Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Oof-wareenka iyo Maalinta Carruurta aan Sadkooda ku Dhalan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda qabsoomideeda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Save Children. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda Save Children ayaa ka soo qayb galay xuska. Xuskan intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay daraasado kala duwan oo laga sameeyey dhibaatooyinka xanuunka oof-wareenku ku keeno carruurta iyo qaabka ugu habboon ee looga daweyn karo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka.
Waan soo dhaweyneynaa marka koowaad maanta munaasibadan aynu qabanayno oo aynu ku xusayno ama ku weyneyneyno xanuunka oof-wareenka la yidhaahdo, oo kaas oo ah xanuunada dilaaga ah, weliba gaar ahaan markay timaado carruurta. Dabcan dadka waaweyn uu ku dhici karaa, dadka yarna uu ku dhaca carruurta, laakiin marka inagu xoogga waxaynu saarayna waa carruurta.
Waxaa la yidhahdaa 1.7 million carruur ku dhow in sanad kasta ay u dhintaan xanuunka shubanka iyo oof-wareenka wada socda.
Somaliland, Hargeysa, xaafadda Digaalo la yidhaahdo oo meeshii u horreysay ee Soomaaliyeed ee laga qaado COVID-19-ka ka hor nasopharyngeal swab, sanka laga qaado sample bay ahayd si loo baadho xanuunka, maxaa la yidhahdaaye, pneumoniada ama oof-wareenka waxyaabaha keena.
Markii uu noqday cudurka oof-wareenku tirada ugu badan ee sababta dhimashada caafimaadka carruurta oo 25%. Afarta xanuun ee ugu badan ee carruurteenu dhimata ayaa waxay ahaayeen cudurka oof-wareenka oo koowa, nafaqadarrada, shubanka iyo duumada. Isbiriin la siiyo irbad kuma dawoobe, adeeg caafimaad oo aqoontii la socotaa ubad ugu daryeelaa.
Ka hortaggu waa guud ahaan in tallaaladii, nasiib wanaag tallaalkii baan haysanaayo, in hore loo mariyo oo meelaha fogfogna la gaadhsiiyo. Xanuunada ooftu waxay ku dhibteedu waxay taallaa dadka baadiyaha kusii nool ee aan caafimaad adeega caafimaadka una gaadhayn ayaa ku adag tahay inay dhakhtarkii hore u soo gaadhaan. Iyagana in la wacyigeliyo hooyooyinku calaamadaha ugu horreeya markay arkaan meesha xarun caafimaad ugu dhow la siiyo.
Pneumoniadu ama maalinta aynu xusayno ee fureenka wuxuu ka mid yahay un waxyaabaha carruurta intay 5ta sano ka yar yihiin xoog u laaya. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobollada Somaliland guud ahaan, waxaan bulshada la wadaagaynaa inuu yaallo tallaalkii lagaga hortegayey inay ku dhacdo ooftu ilmuhu intuu ka yar yahay 5ta sano.
Mas'uuliyiin ka socda hay'adda Save Children iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr Axmed Saki.
Maadaama waddankeenu ka mid yahay waddamada ay weli sarreyso dhimashada carruurta, gaar ahaan xanuunada ay laga hortegi karo ama la daaweyn karo u dhimanaya, waxaan qaadanay pneumoniada oo fureenka, oo ah xanuun ay gudbiso amba ay keento infection bacteria ilma aragtaya iyo maxaan ku dhaha xanuuno iyo sidoo kale virus laftiisuba. Somaliland in badan baynu ka xusaynay maaragtay maalintan oo kale. Sanadkan sanadka ka hor waxaanu lahayn, waxaanu messagekeenu ahaa hal helo tallaal. Maanta tallaalku yaalla, waxaan leenahay hooy iyo aabba, tallaal ilmahaaga oo gee goobaha tallaalka. Hadda dhimashada innaga carruurta waa 36 amba ilaa 40 inta udhaxaysa kunkii carruuraba ayaa oo carruurta yara dhalatay baa u dhimanaya, maxaan ku dhahday, xaaladda 28-ka cisho ugu horreeya amba newbornka loo yaqaano.
Waxaan jeclaan lahaa uun inaan bulshada Somaliland halkan mariyo fariimo kooban oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay xanuunka ooftu iyo sida looga hortegi karo aynu badbaadin karno. Ooftu waa cudur dilaa oo si gaara u saameeya carruurta da'da yar iyo dadka nugul. Markaan leeyahay dadka nugul, waa dadka difaacooda jidheed iyo waxaa la yidhahdaa ee xanuunada ka difaaci lahaayadii Ama dadka la nool xanuunada gaarka ah iyo dadka waayeelka ah ee aan iska difaaci karin xanuunada jirkooda soo gala. Waxaan hooyooyinka kula dardaarmayaa uurka leh, waqtiga ay uurka leeyihiin, inay si dhow la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka si loola socdo xaaladooda caafimaad oo ay u helaan tallaalkooda dhammaystiran iyo cabiradooda kala duwan goobaha caafimaadka diyaar ku yihiin. Nuujinta ilmuhu wax badan buu naga taraa. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay qaadsiiyaan ilmahooda nuujin dhammaystiran oo ku filan oo u dhiganta 6dii bilood ee loogu talagalay ama loo yaqaano exclusive breastfeeding first 6 monthska. Haddii ay siiyaan, waxaa cilmi baarayaasha caafimaadka ay sheegayaan inay badbaado badan ka geysan karto